Marka hore labada Siciid, caaqilka iyo Siciid Qulumbe, casuumaddanay sameeyeenee naxil furteen baan ugu mahadnaqayaa. Qoladan annaga noo abtiga ee Habara Walla aad bay nooga shakisanaayeenoo casuumad bay nagamay filayne. Haddaynu casuumnoo soo dhoweyseen, iyagana intaasaaba ku filanoo waxaan u malaynayaa inay imika shaqo tegi doonaan idinkoon laba dardaarmin, waayo casuumad bay nagamay filayn inaynu biyo baylow soo karino mooyaane. Markaa waxaa laynaga filayn bay nimankaasi sameeyeen oo ay dadka u horkaceen. Taa iyada intaasaan leeyahay. Arrinta Suldaan Xasan iyo waxaa horaan uga hadalay, midh yar baa ayaan oo kaftanaan raacinayaa. Dee berigii hore waxaanu ahaan jirnay annagu Ciidageliya Habar Yoonis, waayo ninkii Ciidagale waxa ee Xamar tegey ayaa la yidhi ka warran Sheekh Saxaaqa, wuxuu yidhi waa afar habrood iyo odaygii qabay, odaygii Ciidagalu ka dhigay. Saddexdii habroodna Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal buu ka dhigay. Sidaasaanu ahaan jirnay. Dabadeedna de waa nagii annaguna nidhi waar bahashii dee Ciidageliyo Habar Yoonis lagu fuuli maayo kursigii, dee isu geeya. Markaanu aragnay Habar Waloo mar ku fuushay, Habar Jecloo mar ku fuushay, dabadeedna waxay yidhaaheen labadii qolba waxaa nagaga yimi nimayo Ciidageliyo Habar Yoonis ba ahaan jirteene, maxaa isu kiin geeyey? Dabadeedna nin kaftanka aad u yaqaano Cabdilaahi Geeljire la yidhaah baa yidhi in adeer markii afarta Habar Xabuusho ay gaar u fadhiyeen, Habar Walla gaar u fadhiday, annana Ciidageliya Habar Yoonis baanu ahayn. Shantii markii ay isu geyseen ee jeegaanta la baxdeen ayaanu annaguna naf moodnay dee Garxajiskan. Dabadeed maalin dhaweyd bay haddana qola tidhi waar nimayo jeegaantii waabay sii galgalanaysaaye, dee haddaba Garxajiskii imaka yareeya. Dabadeedna waxaanu ugu jawaabnay ilmaada reyaal kursigaan fuullo. Markaanu kursiga fuullo ee dhibtaasi naga hadho eenu mar waxa kuneynu dee joogsanidhaa waryaa lambaryaha maanaan odhanay dib oo u soo qaadi mayno oo hoos baanu u dhig eeg imaka dee Garxajisku ilan waanu naye saraan baanu u dhigaynaa markaanu meeshaa fuullo. Idinkuna intaana la ogaado oo weliba Habar Awal dadka ma Habar Jeclo mise Habar Awal waanu kaftanaa imaka intaasoo horta ciddana tababartaa waa Habar Jeclo eena tidhi waarnimayo afkan la taagayo looma baahnee dadka barya, oo annagu meel walba waanu ka barinay dadka. Dabadeedna anigaaba maalin la kaftamo waxaan ku idhi war shan inan haddaad dhashay midaan dadkaba baryin baa jiro, mid aabbihii wuu soo maslaxanaya wax walba uu ka qaadaya, midna halkaasoo afka buuraya. Haddaanu kaa noqonno miyaydaan naga warhaynayn? Ilaa aabbuhu halkaasunbuu kaga warhayaa. Dabadeedna wuxuu yidhi dee qabiil dhanoo afka wada buurayaa ka warhayn karaya. Dabadeedna waxaanu bilownay inaanu dee qorofadda qaadanno. Markaa haddaanu meel walba ka nidhaahno, weliba waxay yidhahaan xabaali baa idin dhammanay, haddaanu xabaalaana ka nidhaahna nala yaabina. Meel walba waanu ka odhanaa codkana siiya. Markaa ma qolada Habar Jeclo mise qolada Habar Awal? Qolada Habar Jeclo iyagu way ku dhawaaqeenoo waxay yidhahaan waarnimayow mar dambe Garxaj soo dhacaa annagu diyaaruma nihinoo waa idsiinaynaa. Qolada Habar Walla aamuskaanu iyagana way naga aamusayaanuunoo aamuska hoostana way nooga dhiibayaanoo kolleyda maalinta codka hoostun bay ayay nooga dhiibayaan. Sidaasaanu ku ogollay, waayo libaax baa meesha joogo aad u hadli kari maayaan. Iyagana saasaanu ku ogollay. Waddankuna markaasuu hagaagayaa. Annaguna haddaanu mar qaadanno waxaan idin ballan qaadaynaa Habar Awal iyo Habar Jeclo idinkaa waxaan jecele waar adhigaa baanu iska raacanaynaa, bal markaasun saarka naga soo rida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.